Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Khayre, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif oo heshiis ka dhana madaxweyne Farmaajo ku gaaray Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo mar kale cunaqabatayn kusoo rogtay Kenya kadib markii ay duulimaadyada caalamiga ahayd dib loo fasaxay ka reebtay kuwa jaadka. Lafta Gareen oo gaaray Muqdisho xilli uu guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan dhexdhexaadin ka dhex wado isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Ujeedka socdaalkiisa wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Wasiirka howlaha guud ee dalka Nigeria oo si xun ugu gafay Soomaaliya kana digay in dalkiisa laga dhigo sida Soomaaliya oo ay caruuri ku ciyaarto, sida uu hadalka u dhigay. Turkiga oo wacad ku maray inuu Imaaraadka Carabta kula xisaabtamayo ficilada xunxun ee uu ka wado dalalka Islaamka oo ay Soomaaliya ku jirto, iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo mamnuucay aaladda TikToka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, iminkana hormuud u ah madasha isbahaysiga xisbiyada qaran, ayaa kulan warbaahinta laga qariyey oo ay ku yeesheen Muqdisho waxa ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoo oo ku gaaray heshiis hoose oo ka dhana madaxweynaha iminka talada haya ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Cali Khayre oo baarlamaanku ay kalsoonida kala laabteen 25-kii bishii Julaay ayaa waxa uu iminka wadaa dadaalo ka dhana dowladda uu horkacaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xubno ka agdhow Xasan Cali Khayre ayaa u sheegay Garaad TV inuu damacsan yahay inuu iskaashi buuxa la yeesho mucaaradka dowladda kasoo horjeeda, khaasatan madasha isbahaysiga xisbiyada qaran. Kulanka ku dhex maray magaalada Muqdisho isaga iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh ayaa diradda lagu saaray sidii ay doorashada Soomaaliya ugu dhici lahayd waqtigii loo asteeyey oo aysan marnaba muddo kororsi u samaysan lahayn dowladda uu horkacayo madaxweyne Farmaajo. Khayre ayaa u sheegay madaxweynayaashii hore in dowladda iminka jirtaahi ay damacsan tahay in doorashada ay dib u dhigto, iyada oo ku marmarsiyoonaysa in dalka la gaarsiinayo doorasho loo dhan yahay oo shacabku ay ka qaybgalayaan oo qof iyo coda, balse waxa uu sheegay in ujeedku uu yahay in lagu darsado talada, taa oo keeni karta qalqal siyaasadeed. Hogaanka madasha ayaa iyaguna dadaal ku bixinaya sidii ay kaga hortagi lahaayeen muddo kororsi loo sameeyo Farmaajo, waxaana socda iskaashi xoogan oo u dhexeeya mucaaradka dowladda kasoo horjeeda, maamul goboleedyada qaar sida Puntland iyo Jubbaland, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo iminka ku biiray isna garabyada ku kacsan Villa Soomaaliya. Khayre oo hami siyaasadeed kale Soomaaliya damacna kaga jiro kursiga ugu sarreeya Villa Soomaaliya doorashada soo socota ee 2020 ilaa 21 ayaa doonaya inuu helo isbahaysi siyaasadeed oo uu ku geli karo doorashada soo socota si uu guul uga keeno. Waxa uu ku faraq xirtay saaxiib dhowna la yahay inta badan madaxda maamul goboleedyada, kuwa ah oo uu kula ballamay in ay ka taageeraan sidii uu ku noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya, isla markaasina ay ku caawiyaan xildhibaanada soo socda ee ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedyada in ay u bataan kuwa isaga taageersan, taa oo u sahli karta ku guulaysashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay in uu lumiyey garab siyaasadeed oo weyn iyo taageerada qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed markii xildhibaanadu ay xilka ka xayuubiyeen xukuumaddii uu horkacayay ra-iisul wasaare Khayre. Waxaa dowladda kasoo horjeestay dad badan oo horey u taageersanaa. Waxaa sidoo kale xilka qaadista ka hor yimid mucaaradka iyo beesha caalamka oo dhammaantood si cad ula saftay ra-iisul wasaarihii xilka laga xayuubiyey Xasan Cali Khayre, waxayna taasi Villa Soomaaliya kusoo jeedisay indhaha caalamka, iyadoo oo walwalka ugu weyn ee iminka la qaba ay tahay in iskaashiga mucaaradka iyo Xasan Cali Khayre uu dowladda u horseedo cadaadis siyaasadeed iyo caqabado horle. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale cunaqabatayn kusoo rogtay Kenya, iyadoo oo duulimaadyada caalamiga ay dib u fasaxday ka reebtay kuwa jaadka keena Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay dhowaan ku dhawaaqday inay mar kale dib u fasaxayso duulimaadyada dibadda laga bilaabo marka la gaaro 3da bisha tan Agoosto oo ku beegan maalinimada Isniinta.
Dad badan ayaa isweydiinayay in diyaaradaha la fasaxay ay ku jiraan kuwa jaadka ka keena Kenya ee yimaada Soomaaliya. Hase yeeshee, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa si cad kaga jawaabtay warka ku aadan in diyaaradaha jaadku ay imaan karaan Soomaaliya. Hay-adda waxa ay ogeysiisay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo diyaaradaha caalamigaaba in qaadista xayiraada duulimaadyada caalamiga ah ee dib loo fasaxay 3da bisha Agoosto marka ay saacaddu tahay 1da duhurnimo, balse duulimaadyadaasi aanay ku jirin kuwa jaadku. Waxa ay sheegtay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed in ay war kale ka soo saari doonto duulimaadyada keena jaadka mirowga ah Soomaaliya, maadaama uu jiro ogeysiis hore iyo xanibaadyo ay dowladdu kusoo rogtay diyaaradihii jaadka ka keeni jiray Kenya. Kenya ayaa dhowr mar isku dayday inay kusoo xadgudubto hawada Soomaaliya intii uu jaadku xirnaa, iyada oo qaab khiyaano ah alaabo iyo xitaa dawooyin ugu soo dhex qarinaysay jaadka, balse dowladda dhexe ayaa mar walba ka hortegaysay tallaabo kasta oo ay doonaysay Kenya in ay ku jabiso xayiraada duulimaadyada caalamiga ee saaran dalka Soomaaliya. Xanibaada qaadka ee saaran Soomaaliya ayaa Kenya ku keentay burbur dhaqaale, waxayna sheegeen ganacsatada gobolka Meru ee uu qaadku ka baxo ee Kenya inay bil kasta luminayeen adduun lacageed oo dhan 5 milyan oo dollarka Maraykanka oo ay kolkii hore ka heli jireen qaadka ay u beecgeyn jireen gudaha Soomaaliya. Waxa ay sheegeen iskaashatada ganacsatada qaadka ee Kenya in aysan usii dul qaadan karin xirnaanshiyaha duulimaadyada caalamiga ee gudaha Soomaaliya, maadaama suuqa ugu weyn ee ay u beecgeyn jireen qaadkooda uu ahaa halkaasi, iyaga oo dhowr jeer ka codsaday dowladda Kenya iyo tan Soomaaliyaba inay ka wada hadlaan furitaanka duulimaadyada jaadka ka keeni jiray dalka Kenya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya oo la rajaynayay in ay duulimaadyada ay dib u fasaxday ku darto kuwa qaadka keena ayaa mar kale qaaday tallaabo dharbaaxa ku ah Kenya oo u keeni karta burbur dhaqaale iyo cadaadis kale. Waxayna sheegtay dowladda dhexe in diyaaradaha qaadku aysan Soomaaliya imaan karin ilaa inta laga soo saarayo amar dambe, islamarkaana laga hubinayo in jaadku uusan wax dhibaato ah ku ahayn caafimaadka dadka Soomaaliyeed ee la daalaadhacaya safmarka cudurka COVID-19. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isaga oo ku biiraya hogaamiyaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo horey halkaa u joogay. Madaxweyne Laftagreen ayaa qayb ka noqon doona dadaalada ka socda Muqdisho ee ku aadan in doorashadu ay ku dhacdo xilligeeda, islamarkaana loo dhabar adaygo ka dhabaynta shirka gogoshiisu taallo magaalada Dhuusamareeb ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa kusoo dhaweeyey madaxweyne Laftagreen garoonka diyaaradaha Aadan Cabde ee magaalada Muqdisho, waxaana durbadiiba uu bilaabay sidii uu kulamo ula qaadan lahaa dhinacyo ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreysa. Guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa u kala dab qaadaya madaxweyne Farmaajo iyo Laftagreen oo isku khilaafay arrimo badan oo la xidhiidha horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed iyo xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo uu si weyn u taageersanaa Laftagreen. Khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo Laftagreen ayaa sidoo kale cirka isku shareeray intii uu socday wejigii labaad ee shirkii Dhuusamareeb ku dhex maray madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada, kadib markii madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka hor yimid in ay muddo kordhin samaysato dowladda uu horkacaya madaxweyne Farmaajo, islamarkaana sidoo kale qaadacay doorashada qof iyo codka ah ee xilligan ay u ololeynaysa madaxtooyada Soomaaliya oo uu Laftagreen aaminsan yahay inaysan suurtagal ahayn. Iminka guddoomiyaha golaha shacabka oo wakiil ka ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maalmihii dambena u muuqday dilaal weyn oo siyaasadeed oo la kulmayay cid kasta oo uu dan ka leeyahay madaxweynaha, kalena hadlayay sidii ay u taageeri lahayd damaca madaxweyne Farmaajo, ayaa doonaya in uu heshiisiiyo. Guddoomiye Mursal ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu doonayo in uu ka dhabeeyo ballanqaadyadii hore ee dowladdu ay u samaysay maamulka Koonfur Galbeed, oo ay ka mid ahaayeen in maamulkaasi loo tababaro ciidamo amni oo tayaysan, deegaanada Koonfur Galbeedna ka sifeeya dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale horey loogula ballamay maamulka fadhigiisu yahay magaalada Baydhabo in la siinayo dhaqaalo fara badan oo mashaariic horumarineed looga fulinayo deegaanada Koonfur Galbeed. Hase yeeshee ballanqaadyadaasi ayaa mugdi galay markii meesha laga saaray xukuumaddii uu horkacayay ra-iisul wasaarihii dalka Xasan Cali Khayre, waxaana ka carooday tallaabada xilka qaadista madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagreen, oo sheegay in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay u muuqato mid eeganaysa keliya danaheeda oo aan ka fakarayn danta guud ee dalka. Iminka oo uu Laftagreen booqasho ku tegay magaalada Muqdisho ayaa la doonayaa in loo kala dab qaado isaga iyo madaxweyne Farmaajo, waxaana arrinkaasi dhexda u xirtay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo iminka ku howlan sidii loo soo gebagabayn lahaa khilaafka labada dhinac loogana shaqayn lahaa heshiis siyaasadeed oo dhex mara madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Lama oga in Laftagreen uu aqbali doono dalabaadka kaga yimid madaxweyne Farmaajo ee loo soo dhiibay guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaa sidoo kale booqashada madaxweyne Laftagreen ee Muqdisho ay imaanaysaa iyada oo ay halkaa ka socdaan dadaalo kala duwan oo lagu doonayo in lagu suurtageliyo qabsoomidda wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb ku dhex maraya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaa horey halkaa u joogay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Madaxweyne Qoorqoor oo la kulmay madaxda ugu sarreysa Villa Soomaaliya ayaa waxa uu kala hadlay sidii aan marnaba loo fashilin lahayn shirka Dhuusamareeb oo u noqon lahaa mid dhaxalgal ah oo ay kasoo baxaan qodobo loo aayo oo dalka ka saari kara marxaladda siyaasadeed ee uu iminka ku jiro. Laftagreen ayaa doonaya isna inuu dadaaladaasi qayb ka noqdo loona tafaxayto sidii looga dhabayn lahaa gogasha taalla Dhuusamareeb inay noqoto mid midho dhasha oo ay kasoo baxaan heshiisyo siyaasadeed oo u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada oo ku kala aragti duwan nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa dabayaaqada sanadkan aan ku jirnay ee 2020 ilaa horaanta sanadka soo aadan ee 2021. Waddanka Nigeria oo baryihii u dambeeyey tusaale xun ka dhigtay Soomaaliya ayaa mar ka mid ah wasiir ka tirsan xukuumadda talada hayse ee dalkaasi waxa uu u gafay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu ku tilmaamay dadka hogaamiya caruur, sida uu hadalka u dhigay. Mid ka mid a golaha xukuumadda ee dalka Nigeria ayaa tusaale yaab leh usoo qaatay dalkeena Soomaaliya, isagoo ka hadlayay xaaladda amni ee dalkaasi oo weeraro iyo qaraxyo ay ka geysteen kooxda Boko Xaraam. Wasiir lagu magacaabo Jerji Akumi, islamarkaana ah wasiirka howlaha gargaarka ee dalka Nigeria, ayaa sheegay in xukuumaddu ay ka digayso in Nigeria ay noqoto sida Soomaaliya oo kale, meel ay ku ciyaarto caruurtu, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in haddii waxba laga qaban waayo amni darrada dalka Nigeria uu la mid noqon doono Soomaaliya oo ay ka jiraan dhibaatooyin kala duwan, islamarkaana ay madaxdeedu u dhaqmayaan sida caruurtii, sida uu sheegay wasiirka gargaarka ee dalka Nigeria. Nigeria ayuu sheegay inay sanadihii u dambeeyey la daalaadhacaysay rabshado iyo sidoo kale dilal qorshaysan, qaraxyo oo ay geysanayso kooxda Boko Xaraam ee dalkaasi ka dagaalanta. Waxa uu intaasi ku daray in dowladda madaxweyne Buhari aysan mas-uuliyad iska saarin sugidda amniga iyo sidii looga hortegi lahaa weerarada ay ka fuliso dalka Nigeria. Ayaa ka mid a dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, waxaana ciidankeedu ay qeyb ka yihiin booliiska AMISOM ee ka shaqeeya gudaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waddanka Nigeria oo keliya ma aha wadamada beryihii dambe tusaalaha xun usoo qaadanayay Soomaaliya marka ay ka hadlayaan xaaladda amni darro iyo qalalaasaha ka socda dunida. Waxaa ka mid ah Algeria, Uganda, Maraykanka iyo kuwo kale oo dhammaantoodba ku tilmaamay dalka Soomaaliya mid ay hareeyeen xasarado oo aysan ka jirin wax nidaama. Guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa si rasmi ah u dhammaystiray ururada siyaasadda ee deegaanada Puntland. Hanaanka diiwaangelinta ururada siyaasadda Puntland oo soo bilowday 15-kii Disembar 2019-kii waxa uu soo maray saddex wareeg oo kala duwan, kuwaasi oo dhammaantood iminka lasoo gabagabeeyey. Ururada la diiwaangeliyey waxaa ka mid ah urur siyaasadeed uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo lagu magacaabo Kaah. Ilaa 12 urur siyaasadeed oo ay ku jiraan Mideeye, Kaah, Mustaqbal, Dhallinyarada, Run iyo Cadaalad, Ifiye, Shaqaalaha, Horseed, Himilo, Cadaalad iyo Sinaan iyo ururo kale ayaa buuxiyey shuruudaha isdiiwaangelinta urur siyaasadeedyada Puntland. Ururada soo baxay waxay ka qaybgeli doonaan doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland, waxaana saddexda urur ee ugu codadka badan ay noqon doonaan saddexda xisbi siyaasadeed ee rasmiga ah ee ka shaqeysa deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Guddiga doorashooyinka Puntland waxa uu sheegay in soo gabagabaynta urur siyaasadeedyada iminka.
Ay sahli doonto in Puntland ay ka dhacdo doorasho dadweyne oo qof iyo coda marka uu dhammaado muddaxileedka dowladda uu horkacaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr jeer ku faanay in xukuumaddiisu ay ku guulaysatay in Puntland ay ka saarto nidaamkii qabaliga ahaa, islamarkaana loo gudbo nidaamka asxaabta badan oo lagu dooran doono madaxda Puntland, xildhibaanada baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Wuxuuna Madaxweyne Deni ugu baaqay shacabka reer Puntland in ay qayb ka noqdaan ururadaasi oo ay ku kala biiraan. Isdiiwaangelinta ururada siyaasadda Puntland oo heerar kala duwan soo martay, iminkana lasoo afjaray, ayaa waxaa ka dhashay loolan xoogan, iyadoo oo shirar ay qabsadeen ururada siyaasadda Puntland ay kasoo dhex muuqdeen mas-uuliyiin caana oo horay xilal uga soo qabtay Puntland iyo Soomaaliyaba, kuwa oo xisbi siyaasadeedyo ka furtay deegaanada dowlad goboleedka Puntland si ay loolanka doorasho ee soo aadan qayb uga noqdaan. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ay kula xisaabtamayso Imaaraadka ficilada xunxun ee uu ka geystay dalalka Islaamka oo Soomaaliya ay ku jirto. Wasiirka gaashaandhigga Turkiga Hulusi Akar ayaa Imaaraadka ku sheegay dal lagu shaqaysto oo wadamo kale ugu adeega milatari iyo siyaasad ahaan sidii uu danahooda u fulin lahaa, wuxuuna cambaareeyey ficilada ay ku kacday dowladda Imaaraadka Carabta ee ka dhacay wadamada Soomaaliya, Libiya, Suuriya iyo dalal kale oo ay ku jirto Yeman. Waddanka Soomaaliya ayuu sheegay in ficilo xunxun ay ka geysatay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo ka faa'iidaysanaysa marxaladda siyaasadeed ee xilligaasi ka jirtay Soomaaliya. Arrimaha uu soo hadal qaaday ayaa waxaa ka mid ah faragelinta siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya ee ay ku kacday xukuumadda Dubai. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horay Imaaraadka ugu eedeysay argagixinta siyaasadda arrimaha gudaha dalka iyo garabsiinta ururka Al-Shabaab oo qaraxyo ka geystay gudaha waddanka. Imaaraadka oo saaxiib dhow la ah qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa lagu eedeynayay sanadihii u dambeeyey in uu laaluush ku bixinayay sidii meesha looga saari lahaa dowladda uu horkacaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hase yeeshee Turkigu wuxuu sheegay in uu Imaaraadku heli doono ciqaabta wixii uu ka geystay Soomaaliya oo ay ku jiraan qalqalgelin siyaasadeed iyo sidoo kale adeegsashada calooshood u shaqaystayaal loogu talagalay inay wiiqaan awoodda dowladnimada Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Turkiga ayaa ugu baaqay Imaaraadka Carabta in uu ka fakaro sidii uu sumcadiisa dib ugu soo ceshan lahaa, islamarkaana uu gacanta ugala bixi lahaa rabshadaha iyo musuq maasuqa ka socda wadamada Islaamka. Wasiirka ayaa sidoo kale Imaaraadka ku eedeeyey inay taageeraan ururo argagixiso oo kasoo horjeeda Turkiga, kuwaasi oo ujeedkoodu yahay in ay ku dhaawacaan siyaasadda iyo maqaamka Ankara. Isagoo oo sii hadlayay ayuu sheegay in arrinta ka taagan Libiya ay dowladda Turkigu u wajahayso si daacadnimo ah, hase yeeshee Imaaraadku uu doonayo in dhulka lala galo dadka reer Libiya iyo dowladooda oo laga dhigo dalkaasi mid hooy u ah qaswadayaasha. Imaaraadka ayuu sheegay inuu sidoo kale garab ka helayo wadamo kale oo uu adeego u yahay sida Ruushka iyo Maraykanka, oo dhammaantoodba Imaaraadka u adeegsanaya burburinta dalalka Islaamka. Turkiga iyo Qatar ayaa taageera dowladda Libiya ee ay ishayaan dagaal ooge Jenaraal Khalifa Haftar, halka Imaaraadka, Masar iyo Ruushkuna ay taageero siinayaan Jenaraal Khalifa. Dagaalka ka socda gudaha waddanka Libiya oo xoogeystay ayaa bilihii u dambeeyey u muuqday mid u dhexeeya dowlado shisheeye. Qaramada Midoobay ayaa iminka ka fakaraysa sidii ay u qaadi lahayd tallaabo lagu qaboojinayo xaaladda Libiya, balse goodinta ka timid Ankara ee ku socota Dubai ayaa iminka sii bedeli karta wax walba, maadaama dowladda Turkigu ay sheegayso in Imaaraadka ay si cad ugula xisaabtami doonto ficilada qaldan ee uu ka wado dalalka Islaamka oo ay ugu horeeyaan rabshada iyo iska horkeenida dowladaha ka jira dalalka Islaamka iyo shacabkooda. Wadamada la xusayna waxaa ugu horeysa Soomaaliya, iyadoo ay ku jiraan Libiya, Yeman iyo Suuriya. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay si toos ah u xanibayaan aaladda loogu isticmaalka badan yahay sanadihii dambe ee TikToka oo qabsatay dunida, dad badanna ay ku wada xidhiidhaan, taasi oo laga leeyahay waddanka Shiinaha. Trump oo warfidiyeenada la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Shiinuhu ay si basaasnimo ah iyo falal kale oo qaldanba u adeegsato aaladda TikToka. Waxa uu sheegay in TikTok uu mamnuuc ka yahay Maraykanka, sidoo kalena la doonayo in dalalka kale ay iska mamnuucaan. Afhayeen u hadlay TikToka ayaa isna NBC News u sheegay in abkoodu uu Maraykanka ka abuuray ilaa 1000 shaqo, islamarkaana ay raaceen xeerka u degsan dowladda Maraykanka, sanduuqooduna uu Maraykanka geliyey lacag dhan 1 bilyan oo ay ku bixiyeen dhiirigelinta dadka waxhindisa ee ka shaqeeya dhanka arrimaha dijitaalka ee caalamka. Hase yeeshee, madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in aaladda TikToku aysan sii shaqayn doonin oo albaabada loo laabi doono. Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka ayaa TikToka ku eedeeyey inuu u basaaso nidaamka Beijing, halka dalal kale ay ku naceen anshaxumada ku dhex faafaysa baraha bulshada, khaasatan TikToka oo ay da'yartu isticmaalayeen. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.